Walle maanta waa la sameeyey oo Jimcaha isku adka cayaaraha Yurub ee Champions League. Waliba waxaa ka soo baxay kooxaha qaar in loo cimaamaday, laakiin kooxuhu qaar shub ayaa la siiyey oo yacni kooxo adag baa lagu beegay. Haddaba isku aadku maanta dhacay waxaa la isugu beegmay sida kan: Barcelona iyo Roma. Malaha reer Barca waxay leeyihin waa noola cimaamadaya, Barcelona baa lagu aadayo, inkastoo Roma marka qaar iska dhib badan tahay, laakiin Barca waxaa lagu aadiyey Rome. Sidoo kale Sevilla iyo Bayern Munchen baa laisu aadiyey, iyagana Bayern Munchen waa loo cimaamaday laleeyahay, laakiin laba kulan oo adag ayaan loo cimaamadan kooxuhu oo ay taageerayaashu kooxuhu yaaban yihiinba. Juventus iyo Real Madrid baa laisku beegay. Hadda waa shub Juventus iyo Madrid. Hadda final ma ahan oo ciyaaraha knockout-ka markay yihiin Juventus aad bay Real Madrid ugu adkaysaa. Waliba waxaa laisku beegay laba kooxdo ee Garissa, waa Liverpool iyo kooxda Manchester City ayaa ina laisku beegayo. Walle labada Ingiriisna sidaa baa laisugu jibiyey oo wareegga sideed isku aadkiisa waa kaayo. Waa Barcelona oo lagu beegay Rome, Sevilla oo lagu beegay Munchen, Juventus oo lagu beegay Real Madrid, Liverpool oo iyana lagu beegay Manchester City. Haddaba taariikhdu waxay leedahay waa markii ugu horeysay oo Liverpool iyo Manchester City waxay ka dhigan tahay in isku beegmaan. Liverpool iyo Man City in isku beegmaan waxay ka dhigan tahay markii ugu horeysay oo laba koox oo Ingiriis ay ku kulmaan wareegga sideed dhamaadka Champions League tan iyo 2010-kii iyo 2011-kii, markaasoo isku dhaceen laba Inglaneys ah, waana Chelsea iyo Manchester United. Weliba Manchester City waxay noqonaysaa kooxdii toddobaad oo kala duwan oo Liverpool lagu aadiyo cayaaraha Champions League. Maxay Liverpool inta badan markay koobka Yurub cayaarayso kooxaha Ingiriis baa lagu aadiyaa knock-outka. Hore waxaa ugu soo aaday Liverpool oo la ciyaartay koobkanu Leeds United, Tottenham Hotspur, Nottingham Forest, Chelsea, Arsenal iyo Manchester United. Hadda waa tanutii toddobaad oo Liverpool lagu aadinayo cayaaraha Yurub. Laakiin ogow, Klopp iyo Guardiola markay cayaarayaan, Klopp ayaa xoogaa adag oo yacni guuleysta. Klopp Pep Guardiola wuxuu ku garaacay shan tartan oo kala duwan, oo shan tartan oo kala duwan ayaa inta Pep laga hor yimaaday ayaa Pep uu la tumayay. Weliba in Barcelona iyo Roma isku beegmaan maxay ka dhigan tahay? Waa markii afaraad oo labadan kooxood ku kulmayaan tartanka Yurub weeyaan. Ogow laakiin kulankii ugu dambeeyey Giallorossi waxaa laga dhaliyay lix gool ayaa laga dhaliyey oo Barcelona baa ka dhalisay kadib saddex ciyaarood oo aan horay looga badin kuwa kan. Weliba waxaad la soconaysaa maxaa laga baranayaa inay isku beegmaan Real Madrid iyo kooxda la yidhaahdo Juventus. Inay isku beegmaan maxaa laga baranayaa? Waxaa laga baranayaa waxay tani noqonaysaa in Juventus ay aada u adag tahay marka ay wareega knockout-ka la ciyaarayso Real Madrid. Waxaa la leeyahay afar jeer oo hore oo Real Madrid iyo Juventus ay ciyaareen knockout-ka, Real Madrid baa lasoo reebayay. La soco, saddex jeer oo ka mid a waxaa Real Madrid lagu soo reebay lugta labaad ayaa lagu soo reebay iyadoo Talyaaniga lagu ciyaarayo. Hal jeerna waxaa lagu reebay Madrid iyadoo garoonkeeda joogta 2015-tii, markii Bernabeu hal hal ciyaartii ku dhamaanaysay. Marka ogow, afar jeer oo hore oo Juve iyo ay cayaareen iyo maxaa la yihahdaye Real Madrid, marka laga reebo finalka, Juventus ayaa soo bixisay, Madridana la reebayay. Kuma jirto finalka, waa kulamada caadiga ee labada guri. Juventus ayaa soo bixisay oo Madridna waa la reebayay. Marka waa kaayo isku aadkii maanta la sameeyey. Kolley xaalku aad buu kooxuhu qaar ugu adag yahay oo labada ciyaar isha lagu haya. Marka waxa weeyaan Juve iyo weliba Madrid, Liverpool iyo Man City. Weliba la soco, Juventus hal jeer uun baa laga badiyey, aan raxday laba jeer baa Juventus laga badiyey sideedii ciyaarood lasoo dhaafay oo ay Real Madrid la ciyaartay. Afar jeer Juventus aa badisay, ka war, laba jeer un bay Madrid badisay. Waxaa ku jirta xataa finalkii Cardiff Madrid ay ku badinaysay 4-1. Marka waxaa lagu leeyahay sideed jeer ay u dambeeyey ee kuwaanu kulmeen, Juve laba un baa laga badiyay, Real Madridna afar jeer baa laga badiyey. Marka ugu Juventus markay knock out tahay geeda oo aanu final ahayn, geedu khatar bay ku yihiin. Marka waa kaayo isku aadkii cayaaraha la sameeyey. Lugta koowaad ba hore Abril laga ciyaarayaa. Abril dhexdeedanu 13-keedana waxaa la samayn doonaa isku aadka semi finalka ee cayaaraha Champions League. Kolley 1-da May ayaa xitaa lasoo gabagabayn doonaa ciyaarta kama dambaysta semifinalka ayaa lasoo gabagabeynaya 1-da bisha May, oo markaas waxaa la ciyaarayaa lugta labaad ee ugu dambeysa semifinalka Champions League. Kadibna aduu 25-ka finalka bay noqonaysaa ee May. Marka waa kaayo isku aadkii maanta dhacay. Reer Madrid waxaan leeyahay shub ku tashta, bulukeed waxdi kama tare. Reer Man City, Liverpoolna waxaan leeyahay shub ku tashayn, waa ciyaar kaloo aad u wadag. Liverpool waa kooxda keliya bay ahayd ee Manchester City ku garaacday sanadkan horyaalka iyadoo maare loo helin. Inkastoo City ay aada u xoog badan tahay, haddana ogow Liverpool tartankan waa ku xariifsan tahay. Inkastoo Madrid ay xariif ku tahay tartankan, haddana ogow Juventus aad bay mararka qaar kooxaha ugu adkaysaa. Anigoo qadba idila socodsiinaya, nabadgelyo.